Calaacalkaas, catowgaas iyo sidoo kale markaasi cidla ko-oygaasi waxaa diraya xildhibaanadii Hartiga ee ku matalayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa ninkii Timcadda ahaa oo xilligan xildhibaanada Hartiga ugu awood sarreeya, ama isagoo guddoomiye ku-xigeen inuu yahay baan u malaynaya baarlamaanka golaha aqalka sare ah. Libaax nin gallada iyo nin ganayba og buu soo qoraya. Maxaa ka dhashay? Falcelin noocee ah baa ka dhalatay guud ahaanba Daaroodka oo saaxada siyaasadda Soomaaliya muddo xileedkanba lagu daaduushay? Maxaa sababay? Ayadana waan dul istaagi doonaa, barnaamijkeenna ayaan ku eegi doonaa. Sii share garay barnaamijkan, like la dhaca. Caawa waxba la isu qarin maayo, mataqaanaayey. Runta haddii aan la qarin ama nabarku meesha xanuunaysa haddii aan la taaban oo kor laga suubo suubeeyo, ma bisgoodo. Barnaamijka kaga sii share garay, like la dhac, meel fog gaarsiiya. Horta waa qodobka koowaade, nimankii waa calaacalayaan. Nimankii xildhibaanada aan dirsanay ee Puntland ka tegay ee uu Deni xushay, Deni baa xushay nimankaas. Waxay noqdeen curadkii lagu jabay bay noqdeen, curadkii lagu jabay. Meeshaasay tageen. Adduunka xildhibaanada Puntland ka soo bixi jiray waxay rag rag wax la qaybsada. Markay meeshii tageen maxaa ka raacay? Waa kaa ninkii Timcadda ah, waa ninka Hartiga maanta ugu power sarreeya weeye, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqal, waa gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, Cabdi Xaashi buu ku xigaa. Maxaa dhacay? Wuxuu soo qorayaa: libaax nin galay iyo nin galladayba og. SSC Khaatumo wuxuu ku guuldaraystay in markii labaad uu shirka ka qaybgeliyo, waxaana kaga adkaaday Xamar ama xildhibaanadii Isaaq, aan dhehe xildhibaanadii Isaaq oo deegaankooda aan tegi karin. Day Hargeysa iyo Burco midna ma tegi karaan, balse munaafaqadooda iyadu bay Xamar la joogaan baa kaga adkaaday oo kaga daaduunshay. Xamse waxaa ka adkaaday, waa markaan Daarood ama Kablalax u hadlaynaba, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisii Saalax Jaamac Cabdi. Ninkii Timcadaayo guddoomiye ku-xigeenka ahaana Cabdi Xaashi oo guddoomiye baa ka adkaaday, day baa ka adkaaday. Maareeyana wuxuu ka adkaaday intii xildhibaanay Harti ahayd ama Majeerteenow, Warsangeliyow, kulli waa ka adkaaday. Oo Maareeya xunka iyo afka dhaleecaa lahaa baa ka adkaaday, oo shimbirta ahaa baa ka adkaaday. Markaasu hadda wuxuu soo qorayaa: libaax nin galay iyo nin galladay baa idinka halkaas isdhigay, iimaanka sabarad ku dhufsada idinka. Xasan ma barataan miyaa? Siciid Cabdulaahi Deni khalad kasta ha galo, wuu yaqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabooyin uusan ka qaadin dowladdii madaxweyne Farmaajo qaaday. Waa ninku waa qaldami karaa, waa bini aadan. Anigu aad baan Deni iyo Axmed Madoobaba ugu dhaliilsanahay siyaasadoodii madaxweyne Farmaajo ay kala hortageen, balse tallaabadii ku habboonayd buu qabtay. Shirkagama qaybgelin, uma tegin. War ardullaahi waasaca buu yidhi, halkaasay kala mareen. Weli shir madaxweyne Deni ma tegin. Goormaa ugu dambeysay? Goorma? Markuu arkay Xasan wejigiisu ka goostay. Wixii kale oo indhayucurta ahaayoo kale xildhibaanadii aan dirsanay halkaanay soo indhaa waaweyn. Qaybna waxaa loo dirsadaa mataqaanaayey safarada inay soo dhoweeyaan garoomada, qaybna xarig jarada wadamada dariska ah, Kenya iyo aaway ra-iisul wasaarayaashii iyo dadkii xilalka haya aaway. Wax caada loogu tuntay. Waxaa shaqaysanaya oo meeshii Xamarna kaga awood batay nimankii saddexda ahaa, waa Maareeye, Saalax Jaamac iyo Cabdi Xaashi. SSC Khaatumo ciyaarihii ayagaa ka reebay. Laba jeer bay shirka u diideen inay ka qayb galaan. Xaggaana Tima Caddana iyo mataqaanay Bidhaan iyo Qawina Qowdhan iyo annaga shirka nimanka Daarood ay ku qabsanayaan Garowe, ina Qowdhan baa ninkii madaxweyne Farmaajo markuu Garowe imaanaya annaga waxba nagama gelin, iyo kii xunkaayo Sanyare ahaayo Cumar Maxamuud, mataqaanaaye, cidna loo joojin maayo, cidna loo joojin maayo. Ibaankaa layda ka qaad. Waa curadkii lagu tabay bay noqdeen. Harti ama Daarood awood military ahaan buu uga adkaaday qabaa'ilada kale ee Soomaalida. Waa marka xaqiiqada ka hadlayno. Awood military marka la dhaho, Daarood waa ka adag yahay. Siyaasaddana rag baa ku matali jiray xilligeedii. Waxaa la yidhi meel aar ka kacay atoor farfariisay. Rag baa soo maray Daarood siyaasadda ku matali jiray, xilliyo adag ka soo gudbiyey. Markaasna military ahaan iyo siyaasad ahaan waa u dhisnaayeen. Laakiinse maanta Daarood ama Harti wuxuu u dhisan yahay military ahaan, ciidan ahaan. Ciidan ahaan cidna ma ciili karto, cag bay madaxa kala dhacayaan cidda u timaada. Laakiin siyaasad ama qalin baa la isku dilay, caada looga adkaaday. Waa marka xaqiiqada ka wada hadlayna wey. Qodobka labaad, Daarood oo saaxada laga saaray. Markaan saas leeyahay, Uma jeedo inaan mataqaanaa waxyaalaha inagu aynu ku sheekaysanaa, balse xaqiiqada baan indhaha iska gelinaynaa. Waa kaas aawey, nin baa Daarood ra-iisul wasaare ku matalay, halkee jira? Saalax Jaamaco ra-iisul wasaare ku-xigeenku ah baa kaga baawar badan. Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare baynu lahayn, waxaa ka awood batay Cabdi Xaashi. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankaan lahayn, Sacdiye Firimbi, halkee joogtaa? Waa aragtay, kulli waa dhaaqooyin halkaas taagtaagan yihiin. Xataa day, war wuxuu miyir mala miyaa? War niman aan deegaankooda laga ayaga day Puntland bay ka yimaadeen. SSC Khaatumo hadday intaysan mataqaanaa ayaga oo xildhibaano abaad baa la yeglelay, Puntland baa laga soo doortay, matalaad saxay ku yimaadeen. Niman laga xulay Xamar agagaarkeeda oo weligood aan Hargeysa arkin baa kaga baawar batay. Taas waxay caddaynaysaa in caadi saaxada looga saaray. Waxaa isku kaashaday Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa isku kaashaday oo intaas guban tahay. Xasanna sidaa la wada socotaan wuxuu ka mid ahaa ururkii dhalinyarada garabka USC, Caydiid buu ka hoos shaqaynayay. Damacyadii guraacnaa ee Soomaaliya ku burburtay wuuna fulinayaa, cidnana asxaan u samayn mayo. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Danina wuu ku guuray shirka beelaha Mudullood. Intee arkayseen oo ay ka qayb gelayaan? Yaa kula socday Dana? Yuu kala tashaday Axmed Madoobe? Yuu kala tashaday? Waa ka annagu Soomaali baan nahay. Soomaali miinaan ahayne, waxba miinaan fahmayn. Waa laydinku guuraysa. Laakiinse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isna qalad buu lahaa. Meesha xaalad maraya ama wax u socdeen waa ogaa, isna isma qaban, kuwaana isma qaban. Ayagii baa laga dhex shaqaysay, inta madax la isku gashay baa hadhowna halkaas waxaa la yidhi hooyadii futada ka hoos laad baa dabada laga gashay. Waa ujeedaan say maanta wax marayaan. Marka waxaan leeyahay ugu dambayn taladaan diraya waxay tahay, wixii dhici lahaa dhace, maanta maxaa tala? War Ilaahay rag buu idinka dhigay, intay isku imaataan 18-ka gobol ee Soomaaliya, 10 gobol Daarood baa degan, Soomaalida kale oo dhanna sideed gobol ama toddoba gobol bay degan tahay. Ilaahay rag buu idinka dhigay, SSC Khaatumo, Jubbaland, Puntland baatiina tashada, saddex maamul goboleed baa leedihiine, isku imaado idinku shirar qabsada. Maxaa shirarka qabiileed uga qayb galaysaan ee Xamar ka socday Xasan oo la yaqaano uu dhiganayo? Garawa ku qabsada, Kismaayo ku qabsada, Laascaanood ku qabsada, Boosaaso ku qabsada. Haye, dhulkii Soomaaliya ugu ballaarnaa idinkaa degan. Haye, isku imaado shira, ceeb ma ahan. Daarood baa shiraya. Dowladdii Soomaaliya maxaa lagu burburiyey? Shirka beelaha Mudullood, shirka beelaha Hawiye ma lagu burburiyey? Maanta halkii bay maraysaa tashada. Ceeb maahan in qabiilku shiro, danta dalkaa laga shiraya. Xasan cadow kasta oo Soomaaliya leedahay isagaa kasii xun, waana kaas dadkii inta dadkii asaga horgalladu ahaa saa u bahdilaya ee caawa u kala ooynaya. Libaax waa tibcad, libaax nin galladay nin kala galo og. Ceeb alla idinku rida, meel xun bay isdhigeen. Marka Hartina iyo Daaroodna military ahaan iyo awood ahaan waa u dhisantiin, laakiinse siyaasi maanta waxaa ka jira Saciid Cabdullaahi Deni keliya baa ka jira. Wuu qaldanaa marka hore, Farmaajo kumaanaan taageersanayn, laakiinse qofku waa bini aadan, waa khaldami karaa, waa qaldami karaa. Ninkaas ku dabafaya rag iska dhacsha, isku imaada shira. Wabilaahi tawfiiq.